بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii koowaad, baabkii 23aad, xadiiskii afaraad ayaan maraynay. Xadiiskii afaraad, can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illaahi, qofka xuduudda Ilaahay u taagan miithaalkiisa, iyo walwaaqici fiiha, midka xuduudda Ilaahay ku dhacaaya, ka mathali qawmin, dad oo kale ayay la mid yihiin, qoomkaasoo istahamuu, qori tuurtay, calaa safiinatin, doon laba dabaqa u qori tuurtay, fa saara bacduhum, qaarkoodana ay heleen, aclaaha, meesha dabaqa sare helay, wa bacduhum, qaarkoodana waxay heleen, asfalahaa, meesha hoose. Wa kaana aladiina, kuwii waxay ahaayeen, fii asfalihaa, dabaqa hoose kuwii ku jiray, ida staqow, markii ay waraab dalbayaan oo min almaa'i, biyaha, marruu, waxay maraayeen, waxay dul maraayeen oo jaranjaro u fulaayeen, calaa man fawqahum, kuwa ayaga ka koreeya, intay jaranjaro u koraan ayay korkooda biyaha ka soo qaadanayeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen marka, way isla hadleen kuwii hoos joogay: low annaa, annaga, kharaqnaa, haddii aan jeexno, fii nasiibinaa, qaybtanada, maxaa waaye, meeshii dabaqii hoose annaga aan lahayn, kharqan, jeexid haddaan jeexno, biyihii annagaaba u dhow, haddaan meeshan hal alwaax ka bixino oo meeshaanba biyaheena aan ka qaadano, oo walam yu'di man fawqanaa, dadka naga koreeyaba aanan mar walba dhibin, oon korkooda jaranjaro intaan korno meeshaas biyaha ka soo qaadano, haddaanan yeelinoo biyaheennaba inta aan ka daranno, saas ayaa noo fiicnayd. Lowda jawaabteeda way xadfan tahay. Fa in tarakuuhum, haddii ay iska daayaan kuwii kor saarnaa waay, ayagoo dadkaani waxaan ku tashaday hadday ka oggolaadaan oo iska dhaafaan, iyo wamaa araaduu, waxay doonayaan oo alwaaxooda inay meesha ka fujistaan oo biyaha hoos ka qaataan, hadday u daayaan, halakuu, way halaagsamayaan, jamiican, dhammaantooda. Biyaha hoosta ka soo galaaya, kuwii hoose iyo kuwii kor jirayba way wada halaagsamayaan, way degayaan, doontii waa wada degay, biyaha soo galaaya. Wa in akhaduu, hadday qabtaan, calaa aydiihim, gacanta ay qabtaan, hadday la yidhahdaan: jooga, annagaa dhibka ku sabrayna, waxa waaye korkeena waxaa rabtaan ka qaata, waan idin dulqaadanaynaa, wax dhib a ma jiro, oo hadday yidhahdaan gacanta qabtaan, najow, biyo ma soo galaaya, way badbaadayaan. Wa najow jamiican, dhammaantoodana way wada badbaadayaan buu rasuulka. Rawaahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Waxaa la yidhi: alqaa'imu fii xuduud illaah, mathalu alqaa'imi fii xuduud illaah. Alqaa'imu fii xuduud illahi tacaala macnaheedu waxa waaye kuwa u taagan, almunkaru laha alqaa'imu, kuwa u taagan inay munkarka inkiraan, fii dafciha wa isaalatiha, munkarka zuulitaankiisa iyo, maxaan ku rahdaa, dadka in laga difaaco munkarka, xumaanta, kuwa u taagan baa laga wadaa. Waalmuraadu bilxuduudina waxa waaye maa naha Allahu canhu, wixii Ilaahay dadka ka reebay waxa waaye ayay u taagan yihiin. Xuduudda la sheegaya wixii Ilaahay dadka ka reebay inay dadka ka reebaan bay u taagan yihiin. Kuwana waxa waaye xumaantii bay samaynayaan. Waxa waaye mithaalkaas ayuu rasuulka usoo qaatay, ka mathali qawmin istahamuu buu yidhi, macnaha laba kooxood oo qori tuurtay waay, maanaa iqtaraxu, qori tuurtay, qaarna qorigoodii ku soo baxay kor, qaarna hoos ku soo baxay, saas u kala degeen. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hal yuqracu fi lqismati ayuu ku soo qaatay. Waa yahay, marka taas waay. Marka xadiiskani markii aad fiiriso, marka waxa waaye waxaa la yidhaahdaa alwaaqicu fiiha, waxa la kuwa ku dhacaya, kamathal alqaa'imi fi xuduud illahi waalwaaqici fiiha baa layidhi, kuwa ku dhacaya macnaha munkarka waaye, ay martakabaha, kuwa munkarka samaynaya, waxa waaye waxay la mid yihiin doontaasi ayagoo kala qaatay qaarkooda, ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina fa saara bacduhum aclaaha, marka qaarna kor bay heleen, qaarna hoos. Sidiiya marka dambe kuwii kale marka haddii yidhaahdeen.
Ayaga intay isla hadleen bay low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, kuwa naga koreeya, macnaa acla safiina waay, doonta korkeeda, haddii aananba dhibinba. Low annaa kharaqnaa bay dhaheen, haddii aan jeexno, aan furno, god aan ka furno meeshaani si aan biyaha ugala soo baxno oo aan dadkaasba aan u dhibin, saas baaba noo fiicnayd. Marka dadkaani hadday iska dhaafaan oo leeyahay maxaa waaye, ayagaba qaybtooda soo ma ahaa, alwaaxooda ha fujisteen, biyahooda meesha kala baxeen, meeshay rabaan ha ka dhaceen, hadday yidhaahdaan dhammaantood way wada halaagsamayaan. Waayahay, haddii kale haddii ay qabtaan, waxaa la yidhahdaa wa in akhaduu calaa aydiihim, hadday gacanta qabtaan, war jooga ay yidhahdaan, manacuu wa kafuhum, oo ay ka mamnic ka reebaan oo ka joojiyaan camaa araaduu min alkharqi, jeexitaankaas iyo alwaaxa meesha laga bixinay hadday ka joojiyaan, najow, ayagana way badbaadayaan, wa najow jamiican, doonta wax saaran oo dhan way badbaadayaan waay. Marka xadiiskan marka maxaan ka qaadanaynaa? Darbu alimtithaali alwaaqiciyati almuxadathati yusaacidu cala alfahmi alafkaar almujarad. Waxaa la yidhahdaa mithaal in la keeno, tamthiil oo waaqica oo alxisati oo la dareemi karo, waaqaca oo xisi ah. Shayga markii mithaal la keenayo, midna wuxuu noqonayaa waaqacaasi xisi ayuu noqon karaa, wax la dareemi karo, la taaban karo, waxna macnawiyuu noqonayaa. Rasuulku wuxuu u soo qaatay mithaal oo waaqica oo xisi oo la taaban karo oo qofkana ugu kaalmaynaysa fahamkiisii. Waxa waaye afkaar mujarad ah, maxaan ku dhahdaa, keliyata waxyaalaha fahamkiisa u kaalmaynayo mithaal buu u keenay. Wax layska sheega iyo wax mithaal loo keeno waxaa la fahmi og yahay mithaal wixii la keeno. Marka rasuulkeena wuxuu sameeyey marka suura xaya, tusaalo, mise waxbuu u jooreeyey, waxbuu maxaan ku dhahdaa u tusaaleeyey, suura xaya ayuu sameeyey oo tastaqiru fi ladhaani, maskaxdana ay ku sugnaan karto. Macnaha tusaale wuxuu u keenay oo la fahmi karo, qofkii wax yaqaanay, qofkaan waxba aqoonina fahmi karaan. Suuradaas ayuu u sameeyey. Marka waxaa xadiiska ka qaadanaynaa faa'idatu tarki bilmacruufi. Waxaa faa'idada ku jirto in laga tago macruufka oo la faro, macruufka oo la faro, faaida maxaan ku rahdaa faa'idada ku jirto, faa'idatu tarki lmunkari dheh, munkarka oo laga tago faa'idada ku jirto. Laa tacuudu calaa taarikihi faxasb, qofkii oo maxaan ku rahdaa munkarka ka tegey faa'idada asaga keligiis uma soo noqonayso, bal cala almujtamici biasrihi, mujtamaca ama bulshada dhammaanteeda ayay ku soo noqonaysaa. Munkarka oo maxaan ku idhaahdaa oo tarkul munkari, munkarka oo laga tago, dadka oo munkarka laga reebo, munkarka ay dhaafaan, laa tacuudu calaa taarikihi baa la yidhahdaa. Qofkii ka tegay munkarkaas iska dhaafay, faa'idada kuma soo noqonayso faxasbu, asaga keligiisa faa'idada ma helaayo, bal cala almujtamaci biasrihi, mujtamac oo dhan ayaa wada helaayo waay. Mujtamaca dhan biasri, dhammaantiisa ayaa wada helaaya, mujtamac oo dhan baa faa'ida usoo wada noqonaysa waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa halaaku lmujtamaci waaye mutaratibun calaa tarki asxaabi almunkari yaciishuuna fi lardi fasaada. Mujtamaca wuxuu ku halaagsamayaa oo uu ku baaba'ayaa waxa waaye wixii ka dhashay asxaabulmunkar, dadka munkarka samaynaya oo la iska dhaafo oo faraha laga qaado, inay dhulkooda iskaga noolaadaan, munkarkoodii iyo fasaadkoodii faraha laga qaado, mujtamaca iyo bulshada oo dhan baaba ku halaagsamaysa, sida xadiiska aan ka qaadanayno. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa munkar kastaba waayahay yartakibuhu alinsaan fii mujtamicihi inamaa huwa kharqun waayahay khatiirun fi salaamati almujtamac. Waxa waaye qof kastaba raba inuu ogaado waxa waaye munkarka oo dadka ay sameeyaan, bulshada qaar ka mida inay munkar iyo xumaan sameeyaan, waxay ka dhigan tahay waa jeexitaan oo la jeexayo waaye. Wax khatar ku soo noqonaysaa mujtamaca, bulshada nabadgelyadiisa ay saamayn ku yeelanaysaa oo khatar ay gelaysaa. Oo macnaha inay dadka munkarka inay iska sameeyaan, mujtamaca qaar ka mida munkar inay iska sameeyaan oo faraha laga qaado, waxay ka mid tahay waay kharqi waay, jeexitaan, dilaacin waay, oo wax la dilaaciyo waay. Taasna maxay khatar ku tahay marka? Waa khatiira fii salaamati almujtamac, mujtamaca bulshada badbaadadeeda ayay dhaawacaysaa, ayay dhaawac ku tahay waay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xurriyat linsaani Liyusabibu mutlaqahu annaasu bima yaduru almujtamac bidaaficin ijtihaadin khaati'in wa niyatin xasana. Waxaa laga yaabaa qad yatasarafu bacdu annaasi, waxaa dhici karta dadka qaar inay iskaga tasarufaan oo iska sameeyaan bimaa yaduru almujtamac, waxa bulshada oo dhan dhib u keenaya inay dad iska sameeyaan, bidaafici ijtihaad khaati, weliba ayagoo waxa waaye ijtihaad oo khaati ah oo gafa ayagoo dartooda u samaynaya, wa niya xasana, niyo wanaagsan ayagoo qaba, ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay bulshada oo dhan wax dhibaysa inay sameeyaan, ayagoo marmarsiya ka dhiganaya ijtihaadkooda khaati ah iyo niyadeena waa wanaagsan tahay. Taas waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, waxaa waajib ah marka in laga reebo. Marka ummadda waxaa waajib ku ah dadka inay ka reebaan, mancuhum wa tabsiiruhum binataa'iji maa yafcaluun, dadka in la tuso munkarkaani iyo ama xumaantaani natiijada ka dhalanaysa, waxaan ay samaynayaan natiijada ka dhalanaysa in la tuso oo looga sheekeeyo waay, oo la yidhaahdo waxaan dhibaatadan iyo dhibaatadana ka dhalanaysa, marka aan iska dhaafno, in laga dhaadhici waay. Xadiiska shanaad, can ummi lmu'miniin Ummu Salama, muslimiinta mu'miniinta hooyadooda, magaceedana Ummu Salama ahayd, Hind bintu Abi Umaya, magaceedana waxaa la yidhahda Hind bintu Abi Umaya Xudayfa radia allahu canha. Waayahay, can nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay waxay ka warisay, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: innahu shaniye yustacmalu, waxaa shaqo la siinayaa, calaykum korkiina waxaa madax la idinkaga dhigi doonaa. Innahu shaniye yustacmalu calaykum, korkiina waxaa idin shaqayn doona umaraa'un, dad madax ah ayaa madax la idinkaga dhigi doonaa. Fa tacrifuuna, wax fara badan oo wanaagsanna aad garanaysaanna way samaynayaan, wa tunkiruuna, wax badan oo aad necab tihiin ood inkiraysaanna way samaynayaan. Faman kariha, qofkii naca, faqad bari'a, munkarkaasi qofkii ku naca, faqad bari'a, beri ayuu noqday, waxa waaye saafi uu noqday. Waman ankara, qofkii inkira, faqad salima, wuu badbaaday. Walaakin lagu noqye man radiya, qofkii munkarkaasi raalli ku noqda, wa taabaca, ku raaca, kaas ayaa halaagsamay waay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa nuqaatiluhum, kuwaani madaxda ah wax wanaagsan iyo wax xunba samaynaya miyaanan la dagaalamayn? Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa, lama dagaalamaysaan, maa aqaamuu fiikum assalaa, intayba salaadaba ay oogayaan, intayba idinla dukanayaan lama dagaalamaysaan. Rawaahu Muslim. Macnaheeda, man kariha, qofkii naca, biqalbihi, qalbigiisa ka naca, walam yastatic inkaaran, uusan awoodi karin inuu ku inkiro, biyadihi, gacantiisa, walaa bilisaani, carabkiisa, faqad bari'a, qofkaasi wuxuu beri ka noqday, min alithmi, dembiga ayuu beri ka noqday, qalbigu ka nacay. Wa addaa wadiifatahu, shaqadii laga rabayna wuu gutay. Waman ankara, qofkii inkira, bixasbi taaqatihi, xasbu taaqadihiisa qofkii ku inkira, faqad salima, qofkaasi wuu badbaaday, waayo min haadihi almacsiyati, macsiyadaani iyo xumaantaani wuu ka badbaaday. Waman radiya, qofkii raalli ka noqda, bificlihim, falkoodii xun qofkii raalli kaga noqda, wa taabacahum, ku raaca oo kala shaqeeya, fa huwa alcaasi, qofkaas ayaa caasi ah. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu wujuubi alinkaari can alumaraa'i fima yukhaalifu asharcu ayuu ku soo qaatay. Marka umaradaasi fa tacrifuuna, waxaadna waad ku garanaysaan, macnaha wuxuu ka wadaa tacrifuuna bibacdi acmaalihim, acmaashooda qaar waxaad ka arkaysaan, limuwaafaqati sharci, inay sharciga waafaqsan yihiin. Wa tunkiruuna, waad ku inkiraysaan, macnaha waxaa la tunkiruuna, waxaad ku inkiraysaan, bacdu acmaalihim, shaqada ay qabanayaan qaarkoodana waad ku inkiraysaan, oo limukhaalafati sharci, sharciga ay khilaafsan yihiin. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxay ka mid yahay xadiiskan wuxuu ka mid yahay min mucjizaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga mucjizaadka Ilaahay siiye ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay ikhbaaruhu camaa sayaqac, rasuulka wuxuu ka warramay wax dhici doona ayuu ka warramay, oo min almugiibaati, waxyaalaha qaybiyaadka ah ayuu ka warramay, waayna sida u sheegay ayay u dhaceen. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa alsalaatu cinwaanu lislaam, salaada qofka uu dukanayo qofka muslimka ciwaanka iyo sumadda lagu yaqaano waaye. Waalfaariqu bayna alkufri waalislaami, qofka muslimka iyo qofka gaalkaana Waxaa lagu kala saaraa salaada ayaa lagu kala saaraa. Maxaa yeele, waxaa la yidhahdaa waxna qalbiga laga rumeeya, waxna ficilka waaye. Islaamnimadana waxa waaye daahirkiis, daahirka laga fiirinaya oo salaada iyo wixii. Iimaankana waxa waaye qalbiga ayaa laga, maxaan ku rahdaa, ayay ku jirtaa. Marka qofkaani waxaa la yidhahdaa Islaam inuu yahay waxaa ciwaan u ah, muslim ma tahay, ciwaankeeda waxa waaye sumadeeda waa salaada waaye. Farqiga u dhexeeya qofka daahirkiisa laga garanayo gaalnimada iyo islaamnimadana waa salaada. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa altaxdiiru min nahiiji lfitani, in laga digtoonaado fitanta, waxyaalaha fitnooyinka dhacaya in laga digtoonaado. Walikhtilaafi alkalima, dadka muslimiinta kelimadooda inay iskhilaafto oo ay war iska maqli waayaan oo fawdo ay noqotona wuu nooga digay xadiiska. Wa ictibaari dalika, xadiiska wuxuuba ka soo qaaday fawdadaasi ashaddu nikaaratin min ixtimaali lmunkari alxukaami alcusaat wasabru calaa aadaahum. Waxa waaye xadiiska wuxuuba ku cabiray waxyaalahaasi oo khilaafkaasi waxa waaye waxyaalaha munkarka ugu daran waaye. Munkarka in min ixtimaali munkari alxaakimi, ninka xaakimka munkarkiisii oo loo dulqaato, iyo dadka cusaada iyo in loo sabro, dhibkooda lagu sabro, iyo maxaan ku idhahdaa, iyo fawdada ka daran waaye. Taas ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani waxa waaye intaas ayaan oga baxayn. Xadiiska lixaad, wa can ummi lmu'miniin Ummu Xakiim Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalama dakala, rasuulka calayha umulmu'miniin ayuu usoo galay, waayahay, fazican, asagoo argagaxsan. Yaquulu, rasuulka asagoo dhahay: "Laa ilaaha ila Allah, ilaah weyne maahana ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro. Weylun lilcarabi, alla halaag waxaa ku dhacay carab, min sharin, shar xaggeeda, shartaasoo qad iqtaraba, soo dhowaatay, qad iqtaraba, dhowaatay. Futixa, waxaa la furay, alyawma, maanta, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja, Juuj iyo wamaajuuj derbiga ay ku xirnaayeen baa maanta laga furay. Mithla haadihi, intan wax la mida ayaa la furay." Waxallaqa, markuu rasuulkeena tilmaamaya wuxuu yidhi waxallaqa, wuxuu wareejiyey, biasbucihi, fartiisii, iyo wal ibhaam, suulka iyo farta isku xigta ayuu isku qabtay, foodooda is saaray. Wallatii taliiha, iyo suulka farta ku xigta iyo ayuu is saaray. Intaan duleelkani ayaa maanta Juuj iyo Wamaajuuj meeshay ku jireen maanta intaasa soo furantay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, anuhliku, miyaa lana halaagayaa oo dhulka miyaa lanala goynayaa, wa fiinaa, annagoo ayna dhex joogaan, alsaalixuuna, dad saalixiina ayagoo ayna dhex joogaan, miyaa lana halaagayaa?" Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Nacam, waa la idin halaagayaa." Waa goorma? Idaa kahura alkhabathu, xumaanta iyo munkarka iyo xumaanta marka ay badato waa laidin halaagaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu qisati Yajuuja wamajuuj ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu iqtaraba alfitan wa fatxu radmi Yajuuja wamajuuj ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulka ayaa usoo galay baa layidhi fazican, asagoo argagaxsan. Fazica waxa waye alfazacu, argagaxa, huwa adarcu waaye walkhawfu, cabsida, qofka argagaxsan waaye, cabsida ku jirta. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarabi." Waylun waa kalimatu cadaabin, waa kelimo oo cadaabka cadaab xambaarsan. Waylun, halaag iyo cadaab ayaa ku dhacay lilcarab. Wa fii tuxfati alqaari waxaa ku jira kalimatun tuqaalu cinda alxasan. Waxa weylun waxaa la isticmaalaa marka waxaa la qofka markuu murugaysan yahay. Waxaa la futixa alyawm, maanta waxaa la furay, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja buri. Ya'juuj wa Ma'juuj maxay yihiin? Ya'juuj wa Ma'juuj waxa la aqwaamun yadharuuna aakhira zamaani wa yufsiduuna fi lardi. Waa qoom oo aakhir zamaanka soo bixi doono waay, soo muuqan doona, dhulkana fasahaadin doono waay. Wa yakuunu duhuuruhum, waxaa la yidhahdaa wayakuunu duhuuruhum, muuqashadooda inay Juuj iyo wamaajuuj ay soo baxaan, muuqashadooda bannaanka laga arko, waxay ka mid tahay min amaaraati saaca, saacadda qiyaama calaamadaha lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Radmiga waxa waaye derbiga waay, derbigii oo Dulqarnayn meesha uu ku xiray, radmigaasi ayay ka soo baxayaan. Radmi Yajuuja, sadiga waay oo wax rasuulka markuu tilmaamayay xallaqa biasaabicihi, fartiisii ayuu wareejiyey.
Xilqadda sidii oo kale usoo wareejiyey. Macnaha jacala asabaabata fii asli alibhaami waay. Waxa waaye sabaabadii midaan tasbiixsato oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu la taago, midaasi sabaabada ayaa wuxuu yeelay fii asli alibhaami, suulka asalkiisii ayuu yeelay. Waay wadama, waaye wadamahaa xataa lam yabqa baynahumaa ilaa khalalun yasiirun. Gadaal buu saan u saaray. Marka suulka foodiisa ma saarine, suulka meeshuu ku dhammaanaayo iyo farta sabaabada ayuu saaray. Macnaha meeshaas marka waxaa soo baxaya duleel aad u yar, intaas ayaa laga soo saaray buu leeyahay. Waxaan ku idhahdaa waxa waaye nimankii Juuj iyo Wamaajuuj. Marka rasuulka waxa waaye Umulmuminiin way weydiisay, miyaa lana halaagayaa annagoo dad saalixiin nagu jira? Nacam, waa laidin halaagayaa. Idaa kathura alkhabuthu buu yidhi. Alkhabuth waxa waaye, khabuthka waxaa la yidhahdaa, jumhuurta waxay ku fasireen fisqiga, faasiqnimada iyo fujuurka markay bataan waa laydin halaagaya, dad wanaagsan hadday rabaan idinla joogeen. Waxaa kaloo culammada yidhaahdeen idaa kathura alkhabuthu, khabuthka azinaa khaasa, khabuthka waxaa kaloo la yidhahdaa zinada khaas ahaan ayayna khabuth baa la yidhahdaa hadday zinada badato. Waxaa kaloo la yidhahdaa awlaadu zina, markii awlaadu zina markii ay bataan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wadaahiru annahu almacaasi mutlaqa. Xadiiskan sida muuqata wuxuuna tusayaa macsiyo mutlaqa ayaa laga wadaaye. Waxa waaye haddii macsiyada bannaanka ay la timaado Ilaahay caasintiisii, dadka waa la halaagayaa, dad waa wanaagsan hadday rabaan iskala joogeen. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa halaagga wuxuu ku imaanayaa, halaagga guud wuxuu ku imaanayaa sababu kathrati almacaasi, macsiyada faraha badatay sababteedii ayaa halaag guud uu ku yimaadaa, iyo wa intishaariha, macaasida oo ay faafto. Wa in kathura asaalixuun, dadka saalixiinta hadday rabaan ha bateen. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa bayaanu shu'uumi almacaasi, macsiyada oo xumaanteeda oo la caddeeyo waay. Bayaan shu'uumu almacaasi, macsiyada xumaanteeda oo la caddeeyo. Macsiyada way xun tahay, xumaanteeda in la caddeeya xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa almasaa'ibu taquumu annaasu jamiican saalixiina wa faasidiin. Masaa'ibta waxay camimaysaa dadka oo dhan, masiibada way camimaysaa, ha ahaadeen dadka saalixiin ha ahaadeen iyo faasidiintoodaba. Masiibo hadday soo degto, tacumu saalix waaltaalix waay, kii wanaagsanaa kii xumaa oo dhan way wada asiibaysaa. Walaakinahum waxa waaye yacihuuna calaa niyaatihim, yubcathuuna calaa niyaatihim. Dadkao dhan waa la isla halaagayaa, laakiin waxa waaye qof kastaba niyadiisa iyo wixii qalbigiisa ku jiray ayaa lala soo saaraya waay, wixii uu ku socday ayaa lala soo saaraya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna alxathu calaa inkaari almacaasi, macsiyada in la inkiro ayuu xadiiska nagu buraarujinaya, wa manci wuquuciha, weliba macsiyada dhicitaankeeda in laga hortago oo la reebo ayuu xadiiska noo caddaynaya. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iyaakum, war waxaa iska ilaalisaan, waljuluusa, inaad fadhiisataan, fi turuqaati, waddooyinka inaad jidadka aad fadhiisataan iska ilaaliya, meelaha fadhi kudirarka iyo dadka ay fafadhiyaan waayo. Iyaakum, iska ilaaliya, waljuluusa fi turuqaati, waddooyinka dadka marayaan fadhigooda iska ilaaliya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa lanaa min majaalisinaa buddun, inaan waddooyinkaasi aan fadhiisano kama maaranno, maxaa yeelay nataxadathu fiiha, mararka qaar waan ku sheekaysanaa, wararkaan isku dhaafsanaa. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilahay baa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: fa idaa abaytum, haddii aad diideen, ila almajlisa, inaad fadhiisataan maahane, waddooyinka inaad fadhiisataan maahane, haddaad wax kala diideen, marka factu aariiqa, waddada waxaa siisaan, xaqahu, xaqii waddada ay kugu lahaa siiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, waddada xaqeeda muxuu yahay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: gadu lbasari, aragga oo la laabo, wa kafi ladaa, dhibka oo dadka laga joojiyo, waraddi salaami, salaamta oo dadka laga celiyo oo loo jawaabo, waxa waye assalaamu calaykum lagu yidhahdo, wacalaykum assalam inaad tidhahdo, waalamru bilmacruufi, wanaagga oo dadka la faro, wanahyi can ilmunkari, munkarka oo dadka laga reebo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu afniyati dduuri waljuluusi fiiha waljuluusi cala socdaati ayuu ku soo qaatay. Waxaa kale Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can aljuluusi fi turuqaati ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: iyaakum, iska jira, macnaha ixdaruu, ka digtoonaada waay, aljuluusa.
Fi turuqaati, jidadka inaad fadhiisataan, macnaha ka fogaada, ixdaruu, ka digtoonaada, wabtaciduu, ka fogaada waay. Markaasa saxaabada waxay yidhaahdeen: maa lanaa min majaalisinaa buddun, kama maaranna bay dheheen. Maa lanaa min majaalisina buddun, macnaha laa nastatiicu alistiqnaa canha, kama deeqtoomi karno. Mar haddii aydan ka deeqtoomi karin waddada haddaad fadhiisato, xaqeeda la siiyo. Xaqa la siinayo maxaa ka mid ah? Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama wuu u sheegay xaqa, qadulbasari buu u hormarsiiyey. Horta indhahaaga laab, indhahaaga ajaanibta iyo haweenka iyo maxaan ku xaaraanta, waxaasoo dhan indhahaaga ka laab. Qadulbasari, kafulbasari can almuxramaati waay. Indhahaaga ka celi waxyaalaha xaaraamta ah. Waxaa la yidhahdaa kaful adaa. Midda labaad, dadkan ha dhibin, carabkaagan ha ku dhibin, gacantaadan ha ku dhibin. Jidka meesha aad fadhiisatay meel la maraayay oo dadka dhibsanayana yay noqonin. Kafil adaa, jidka maxaan ku dhibkana dadka ka daa. Waraddul adaa wa mancih, waxa waaye xumaanta oo waxa waaye dhibka naftiisaba inaad radido oo aad dadka ka celisaa la rabaa. Intaad meesha joogto inaan qofna xumaan loogu samaynin, carabkana aan xumaan loogu samaynin, indhahana aan xumaan loogu samaynin, waxa waaye gacantana aan xumaan loogu samaynin. Waxa waaye dhibka inaad dadka ka hor tagtaa lagaa rabaa. Waxaa la yidhahdaa dadka markay meesha fadhiyaan, haddii qof laga sheekeeyo, carabkii lagama badbaadin. Haddii qof cawradiisa la fiiriyo, xaqii lagama badbaadin. Waxa xaqii waddada lama siinin. Intaasi waa mid waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa xurmatu tariiqi wa annahu min xaqi alcaam. Waxa waaye waddada xurmad gaar ayay leedahay, jidka xurmo gaaray leedahay. Maxaa yeelay wuxuuna ka mid yahay xaqa dadweynaha oo dhan ay wada leeyihiin ayuu ka mid yahay waddadaasi. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa litariiqi xuquuqun aakhar fi lislaam. Waddada waxay leedahay xuquuq kale ayay leedahay. Intaas aan soo sheegnay oo indhaha la laabo iyo dhibka dadka laga daayo oo salaanta la celiyo, intaas keliya ma ahee, waxa waaye xaq kale ayaa waddada ay leedahay, wax oo axaadiis fara badan caddaysay. Waxaa kaloo ka mid ah hadal wanaagsan, ixsaanu lkalaam, hadal wanaagsan in dadka lagu hadlo. Waxaa kaloo la yidhahdaa mucaawanatu cala alxamli, in loo kaalmeeyo dadka. Waxa waaye liman kaana caajizan canhu, qof baa wixiisa qaadan waayo, meeshaad fadhidaa, qof baa wixii la dhacdhacaya meeshiisa, inaad la qaado oo la xambaarto waa xaq lagugu leeyahay waay. Maxaa waddadii aad fadhidaa, dhibkii waa arkaysaa, qofka inaad u kaalmayso xaq uu kugu leeyahay waay. Inaad gacan siiso wuxuu qaadi lahaa aad la qaado waay. Hadal wanaagsan inaad kula hadasho waay. Waa ka kaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah icaanatu lmadluumi. Intaad meesha fadhiso, qof laga gardaran yahay, la dulminaaya, inaadan ogolaanin. Dulmiga inaad ka hortagtaa la rabaa. Inaad wax dulmiso iska daaye, inaad dulmiga ka hormiso, dad la dulminayo inaad u kaalmayso. Wa igaafati almalhuufi, qof dadka la dhibaato geliya rafaadsanoo oo waxa waaye waxooda ay ka kala daadsan yihiin, inaad igaafo iyo gargaar u fidiso, wixii aad awoodi karto inaad u qabato. Wa irshaadu daalli, qofka maxaan ku dhaha baadida in lagu haybaariyo oo baadi baa meesha, baadi baa la hayaa in la yidhaahdo, dadka baadida loo sheego. Waxaa kaloo ka mid ah xaqa ariiq waxa waaye wa tashmiitu alcaatisi, qofka indhisooda, markuu qofka indhisooda alxamdulilah uu yidhaahdo, in la farax geliyo, la yidhahdo yarxamuka Allah la yidhaahdo, ayaa ka mid ah xaqu ariiq. Marka dariiqa xaqiisa aad buu u badan yahay. Marka waxaa la yidhahda altariiqu min muraafaqati alcaam allatii hiya mulkun liljamiici, laa yajuusu lilfardi an yasta'thira biha. Waxaa la yidhahda ariiqa, waddada, wuxuu ka mid yahay maraafiqda caamka ayuu ka mid yahay, waxyaalaha danta guud ayuu ka mid yahay. Allatii hiya mulku liljamiic, waxa danta guudna dadka oo dhan ayay ka dhexaysaa. Waddadaasi dadka oo dhan baa iska leh, mulku liljamiic waay. Marka qofka uma bannaana keligiisa wixii dadka oo dhan ay wada lahaayeen keligiisa inuu la keli noqdo lama ogola waayo. Keligiis inuu la keli noqdo lama ogola. Maxaa yeelay almuraafiq alcaam baa la yidhahdaa, waxyaalaha muraafiqda caamka ah dadweynaha oo dhan ay ka dhexayso waaye. Maadaama dadka oo dhan mulkigooda ay wada leeyihiin, wax dadka kula leeyihiin keligaa inaad la gaar noqotahay lama ogola. Taas waa mid waay. Midka kale xadiiska aan ka qaadanayn waxaa ka mid ah qofka muslimka ah waxaa korkiisa ah oo waajib ku ah an yakuuna daa'iman alcamalu linashri alkhayri waddacwati ilayhi. Meel kasta joog, waxa waaye bannaanka joog, waxa waaye gurigaaga joog, shaqadaada joog, meel kasta joog, waxaa la rabaa inaad noqoto qof daaciye ah. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof daaciye ah daa'iman, inuu rabo inuu ka shaqeeyo alcamal, inuu ka shaqeeyo linashri alkhayri, khayrka fidintiisa, Iyo wadacwati ilayhi, khayrka oo dadka loogu yeero inuu ka shaqeeya la rabaa. Meelaha fadhi kudirarada fadhi, maxaan ku rahdaa, gurigaaga joog, jidka mar, shaqadaada ku jir, xafiiskaaga joog, waxaa rabta ahaa cir iyo dhul meesha rabto joog. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah mar walbaba khayrka sida uu ku faafin lahaa, khayrka iyo wanaagga dadka ugu yeeri lahaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.